Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo waxay u dirtay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay laba qabaa'il dagaal beeleed ku dhex maray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana ciidamadan ay ka baxeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyagoona gaaray degmada Jalalaqsi. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya ay amar buuxa ku bixisay in labadaasi maleeshiyaad la kala qaado. Waxaana halkaasi ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka soo jeeda labada beelood ee 4tii maalmood ku dagaalamayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa soconaya kulamo gooni gooni ah oo looga hortagayo shaqaaqadii iyo sidoo kale dadkii ku dhintay dagaalkii 4tii maalmood ee ka soconayay degmadaasi. Waxaana kulamadaasi ilaa caawa ay ka socon doonaan degmada Jalalaqsi, iyadoona la go'aamin doono in lasoo gabagabayn doono dagaalkii 4tii maalmood ee soconayay gudaha degmadaasi. Ciidamo ka baxay degmada Buulobarde ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi, iyadoona haatan lagu wado in gebi ahaanba laga hortago iska horimaad kale oo guryo lagu gubo, sidoo kalena dad lagu dhibaateeyo oo ka dhacda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay degmadaasi waa ay ololeysay oo waxaa ku dagaalamayay laba maleeshiya beeleed. Inkastoo khasaaraha rasmiga ah ilaa iyo haatan aan la soo warin, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku dhex jirta sidii arrintaasi loo soo gabagabayn lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.